Kulan wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay hogaanka maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante, kulamadii ka dhacay magaalada Garowe oo fashil ku dhammaaday, iyo Siciid Deni oo hoos u dhigay xilligaani tillaabooyinka uu qaadaya Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba maxay tahay sababta qasabtay in lagu kala kaco kulamo ka dhacay magaalada Garowe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin dignina u diray beesha Majeertaan? Xog ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo lagu laaya saraakiil iyo xubno fara badan oo ka tirsan Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada Maraykanka oo banaanka keenay xogta rasmiga ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo howlgallada culus ee deegaanadaasi ka bilowday. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararka Hogaanka Wararka aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Xamse Cabdi Barre oo xilalka ka xayuubiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba shakhsiyaadka xilalkan loo magacaabay iyo kuwa laga qaaday xilkan magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xilligan kulamada xasaasiga ee ka socda xafiiska Xamse Cabdi Barre, tillaabooyinka xilligan uu qaadi kara iyo cabsi weyn oo soo wajahday qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaaro, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiga oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag ee janalkana Hogaanka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filaya dhowaanba inuu qaadi doono tillaabo markaasi lagu dhexdhexaadinaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare u dhashay beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahante, ayaa hal garab la saftay kadib markii Deni uu sheegay xilligan inuu wax fursada uusan u haysan dhinacyada SSC Khaatumo la magacbaxay ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan munaasabadiisa caleemasaarka magaalada Garowe ay kaga qayb galeen xubno isugu jira odayaal dhaqan, isimo iyo sidoo kale garaado kasoo jeeda beesha Dhulbahante uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dhinacyada hubaysan ee SSC Khaatumo, ayaa waxauu iska diiday gebi ahaanba kulan gaara kaasi oo cilaamiyey maalmaha soo aadan inuu ka qabsamo gudaha magaalada Garowe hotel ku yaala. Waxay labada dhinac ay ka wada arrinsanayeen xilligan mustaqbalka deegaanada SSC Khaatumo, qaabka loo wajihi kara xilligan, matalaada ay ku leeyihiin deegaanadan iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado. Balse Deni ayaa hoos u dhigay dhinacyadan aragtida ay qabaan, asagoo sheegay marnaba in maamulka Puntland uusan qaadi doonin wax tilaabaha oo maamulka SSC Khaatumo arrintan ay ku yeelan doonaan. Deni oo markaasi u muuqda asagu inuu doonayo qaadashada mas-uuliyadda deegaanada Laasacaanood iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dhinacyada hubaysan ee SSC Khaatumo ay ku dagaalameen, ayaa waxa uu doonayaa sidoo kale, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadan, gebi ahaanba gobolka Sool in lagu soo diro Puntland, sidoo kalena meesha laga saaro xilligan mustaqbalka jiritaanka dhabta ee dhinacyadan ay danaynayaan. Tan iyo markii arrintan ay soo shaabaxday iyo xilligan rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Sool iyo deegaanada kale, qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ayaa kulan gaara yeeshay. Waxa ayna sheegeen gebi ahaanba magaalada Garowe inay isaga tegi doonaan kulankii Siciid Deni ay la yeelan lahaayeenna oo sidaasi ku baaqday. Waxay ka caroodeen dhinacyadan inay qaadaan tilaabadan, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto isbeddelka cusub ee xilligan soo kordhay iyo tillaabooyinka Deni uu qaadayo ayaana ka dhigan xilligan kugu horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn, sidoo kalena xaaladda tagaan kaga sii dari kara madaxweyne Deni. Waxaa la sheegay sidoo kale xilligan dhaqanka aan wanaagsaneyn ee kula kacay xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante iyo fashilka ay horseedaan kulamadan inay tahay mid markaasi ku reeban karta saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale culays xoogan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo dadka ay ku tilmaameen inay tahay waxaan loo baahnayn. Xubnahan iyo sidoo kale dhinacyada beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahante waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan tan iyo markii dagaalka Somaliland ay la galeen u bilowday, balse xilli dambe isku qabsadeen saanad isugu jirta gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi lacago fara badan oo dhinacyadan ay heleen ayaa la sheegay khilaafkood inuu sii xoogaystay. Waxaana Deni laga dalbaday arrintan inuu soo farageliyo, sidoo kalena odayaasha dhaqanka iyo xubnaha beelahan uu heshiisiiyo, maadaama xilligan wax walba isbedeli karaan. Balse Deni ayaa waxa uu quus u muujiyey xubnaha beesha Dhulbahante, waxuuna sheegay deegaanada xilligan la isku hayo iyo sidoo kale xilligan qaabka loo wajihi doono inay tahay in Dhulbahantuhu uu ka mid noqdo Puntland, sidoo kalena uu doonayo in laga tanaasulo sida ka muuqata rabitaankiisa magaca SSC Khaatumo. Xubnahan ayaana si weyn waxa ay kaga caroodeen arrintaasi, ayagoo gogosha kaga kacay Deni, isla markaana sheegay xilligan inaysan tilaabadan socon karin. Si kastaba hatee, xilligan khilaafka soo xoogaysanaya ee u dhexeeya dhinacyadan iyo tillaabooyinka uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye dhowaan uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo isagu xilligan baarbaaraya halka uu ka doonayo markaasi in uu ka qabto waxyaabaha Siciid Deni uu sameynayo si dhabarjabin siyaasadeed uugu sameeyo. Waxaana sidoo kale uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u diidan xilligan dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan laga fuliyey howlgal lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Howlgalkan oo loo adeegsaday duqeyn culus ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka, waxayna ka dhacday deegaanka markaasi lagu magacaabo Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Buulo Barde oo gobolkaasi ku taalla. Howlgad aal loo qorsheeyey oo markaasi la sheegay in looga hortagayay horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka dowladda ay soo saartay ayaa sidoo kale intaasi lagu daray in howlgalkan lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab, isla markaana dhulka miyiga ku safrayay. Howlgalkan iyo sidoo kale duqeymaha barbar socday ee dowladdu adeegsantay ayaa la sheegay sidoo kale in lala beegsaday saldhigyo iyo goobo kale oo muhiima oo Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kale sheegay duqeyntan in lagu dilay laguna bartilmaameysaday xubno ka tirsan isla Shabaabka deegaanadaasi ku sugan gobolada ku yaala, inkastoo ilaa iyo hadda aan la shaacin khasaaraha rasmiga ee duqeymahan ay ku geysteen iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen taliska ciidamada Maraykanka Africom. Haddana waxaa muuqata in maalmahan aad loo beegsanayo dhulka hawdka ah, maadaama Shabaab ay markaasi muddooyinka ugu dambeeyey ay kaga furnaayeen furimo dagaal oo dowladda la sheegay inay muhiim u tahay xilligan inay gacanta ku dhigto. Dowladda ayaa kordhisay duqeymaha markaasi lala kaashanayo saaxiibadooda caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo, kuwaasi oo maalmahanba ana kooxda lagu beegsanayay deegaanada ay ku leeyihiin gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, oo dhammaantoodba ah dhulka muddooyinka ugu dambeeyey lagu dagaalamaya kana tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Shabaab ayaa waxaa hadda ku adkaatay inay markaasi isku gurmadaan oo dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan, waxaana sheeda sare ka ilaashanaya diyaaradaha dagaalka oo beegsaday markii ay isku dayaan inay markaasi kaga baxaan saldhigyada iyo furimaha kale ee markaasi ciidamada dowladda ay kusoo weerarayaan. Si kastaba ha ahaatee, duqeyntan iyo sidoo kale wararka dowladdu ay sheegtay inay fulisay ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay isbedelo xoogan inay jiraan, ciidamada dowladdana ay qaadayeen tillaabooyin sare lagu qaadayo dagaalka ka dhanka Shabaab. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto cusub oo markaasi xilka qaadis iyo magacaabisa, taasi oo markaasi saameyn ku yeelatay qaar ka mid a wasiirada ka tirsan xukuumadda Danqaran. Xilka qaadistan ayaana lagu sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaasi oo xilalka laga qaaday, waxaana loo magacaabay wasiiro cusub, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka, halka Cabdisalaan Cabdi Dhaaley isna loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale guryeynta, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya sameynayay kormeer xooggan iyo sidoo kale isla xisaabtan lagu dul istaagaya qaar ka mid a wasaaradaha ayaa waxa uu ka helay falal la xiriira musuq maasuq iyo dembiye kale, sida lagu sheegay qoraalkan. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu go'aansaday inuu la xisaabtamo shakhsiyaadka markaasi waajibaadkooda shaqo guda waayey. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayay sidoo kale wasiiradan la magacaabay ku soo baxay, waxauna ka mid ahaa xubno markaasi wasiiraha oo la shaqaynaya dowladihii Soomaaliya isaga kala dambeeyey, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay xubnaha saamaynta ku leh. Waxaana la sheegay sidoo kale dowladdu inay wada dadaal iyo qorshe xoogan oo lagu bixinayo markaasi sidii loola xisaabtami lahaa shakhsiyaadka ka tirsan dowladda ee waajibaadkooda shaqa aan gudan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Channelkana subscribe saaro mar walba si ay kuu soo garaan wararka la xiriira Soomaalida iyo caalamka kale halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.